Waxaannu xoogga saarnay in khilaafaadka dhex mara dadka Soomaaliyeed lagu xalliyo wada hadal, annaga oo khibrad u leh dhaxalka colaadaha oo aanay cidna natiijo wanaagsan ka helaynin. Waxaan wakhti iyo dadaal badan ku bixinnay in la damiyo colaadaha ka dhaca meelaha qaar sida tii Laascaano ka dhacday. Waxaan ku howlannahay weli in la gaaro xabad joojin waarta oo ka hirgasha deegaanadaas iyo in la isu celiyo maxaabiista, dib u dhisna loo sameeyo deegaanada wixii burburay. Waxa aynu si dhow ula soconnaa xaaladda walaalaheen Somaliland oo ku jira marxalad kala guur ah oo ay u diyaar garoobayaan doorashooyinkii. Annaga oo walwal badan ka qabna dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, haddana mar walba waan ku bogaadinaa waanan ku dhiirigelinaa in doorashooyinka la dedejiyo, wakhtigii lagu ballamayna lagu qabto. Waxaanan ka digaynaa dhibaatooyinka ka dhalan kara khilaaf kasta oo aan xalkiisa loo marin tubta sharciga ah, tubta wadahadalka iyo tubta isu tanasulka. Waxaan sidoo kale ka xunnahay khilaafka dhiilada leh ee haatan ka muuqda dowlad goboleedka Puntland. Waxaanan adkaynaynaa baaqyada ah in wadahadalka iyo isu dhaganuglaanta baaqyada waxgaradka ay yihiin xalka ugu habboon ee maanta jiri kara. Ha la dhegaysto ayaan leenahay dadka waxgaradka ah ee markaa ayaga aan siyaasadda aan dan ka lahayn, laakiin danta ummadda iyo deganaanshiyaha deegaanka ay u muuqato. Walaalayaal, waxa aynu sanadkan u dabaaldegnay 63 sano oo ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxa aynu sannado badan ku sifaysnayn in aynu nahay dowlad fashilantay, dowlad burburtay iyo ummad looga aqoonsaday adduunka inay culays ku yihiin. Malaayiin qaxooti ah, malaayiin barakacayaal ah, malaayiin macluun iyo gaajo u dhimanaysa, iyo sidoo kale burcadbadeed iyo argagixiso dalka ku baahsan. Meeshaas ayaan rabnaa inaan ka nimaado oon dal loo soo hiilooba oo loo soo sahay qaato oo la soo aado markii la doonayo in ganacsi iyo maalgashi la sameeyo. Baarlamaanka sharafta laho, walaalayaal, maanta waxaa la joogaa xilligii uu qof kasta oo Soomaali ah, hoggaan iyo shacab, uu isweydiin lahaa sida aynu isaga beddeli karno muuqaalkaas liita ee mugdiga ah. Adkaysiga shacabka Soomaaliyeed iyo in uu soo huray wax badan oo qaali ah waxa ay igu dhiirigelinaysaa in aan aamino in aynu muuqaalkaas beddeli karno si dhaqsi ah, weliba aan u beddeli karno haddii aan la yidhaahdo. Taasi waxa ay u baahan tahay in qof kasta isagu isweydiiyo oo ku dhiirado tanasulka